Shalay kulligiin waddanka waa soo wada xukunteen, 4.5 aad nagu haysaan weli ya. How I am going to trust you ya? Sidee aniga aan kugu aaminaya? Weli 4.5 ay igu dul gorgordamaysaa. Nusaan ahay aniga, adigana waa buuxdaa, igaga fiican tahay weliba dalka inta adiga aad ka haysatid awoodo iyo talo iyo maarata inta adiga ee nasiibka aad u yeelatay, aniga rubceeda sumunkeeda xataa ma haysa. Miyaynaan anaga xaq u lahayn inaan talada waddanka wax ka dhiibano? Miyaynaan dadkii shalay ka keenay meesha ogeyd ee dhibka badnaa dowladda ee maanta halkan ee laga soo bilaabay ku suntan berigii Cabdillahi Yuusuf ee laysku yiri maartay tana ah all inclusive ya? Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay. 152 xildhibaan ee aniga haddaanan jilbaha u laabin ya, oo aanan Nairobi shirkii u diiday guddoomiyaha baarlamaanka oo aanan shir guddoominin, wallahi maanta meeshaas lagu kala tegay.
Waa laba hogaamiye maamul goboleed oo ayagaba laga yaabo dadkooda in badan oo kamida inaysan ayidsanayn ama taageersanayn, iyo madax xil soo qabato aan xil hayn oo cid ay matalaan aysan jirin. Mustaqbalka Soomaaliya inay ka hadlaan yay wakiil uga yihiin?
Sida markay dalka ayaga ay joogeen ee ummadda ay u halaageen ya, iyo markii shirarka la iskugu yimid dib u heshiisiinta, kafeega waa la wada cabaa, waa la iscaynaa, waa la xafiiltamaa, waa la sheekaynaa. Ajaanibtii baan ugu yaabtay ya.
Marka sida heestii ay dhihi jirtay, salaanaan aan niyo ahayn waayo marka.
Layskugu salaamaadi dhe adiga, laakiin dadka waxaa loo tusaa riwaayad oo ayaga qaarkooda macquul ma aha ay dhihi doonaan. Sultan haddaa ku yidhi Cabdiraxmaan Cirro oo ahaa ee hadda madaxweynaha Somaliland ayaa anaga Jabuuti shir aan ku kulanay, anaga asagoo sheekaysanayn aan kaftamayno, ajaanibtii dhan waxay leeyahay, maxaa waye that guy, he is from Somaliland and the other one, he is from Somali Federal, both of them speaker.
Soomaaliya. Waxaa jira maalmahan aada looga hadalhayay shir dowladdu iclaamisay laguna casuumay golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya. Intaana ku weydiin shirka iyo sidaa u aragto magacan golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo dabcan dadka ku midaysan ay odayaal u badan yihiin, ma mudnaa inay qaataan mase ku habboonaa? Dadka qaarna waxay leeyihiin yaa horta ayaga u siiyey awood inay mustaqbalka Soomaaliya ka hadlaan?
Waxaan aniga waa horta su-aal meesha ku jirta. Su-aasha haddaanu kala qaadno qaab terminology Soomaalida, nin asagoo aada u madow ayaa waxaad arkaysaa haddana la dhahayo Cali Cadde, makartiya, ama isagoo aada u gaaban ayaa maqlaysa Cali Dheere isagoo lagu yeerayo. Ma lagu kajimayaa, isfootamiyaa, maka daacada, maka dhabaa, isagana isu bogaayo oo maarata magacaasi loo bixiyey, jeclaana dadkiisa inay ugu bixiyeen iyo inay quursi ugu bixiyeen, labada aadan kala saari karin.
Waa mujaamalo badan yihiin.
Iska mujaamalada Soomaalida, Masaarida la yirahdaa waa mujaamalo badan yihiin. Soomaalida meelaha qaarkooda waa iska mujaamalo waxooda. Balse laakiin mustaqbalka ereya waxyaabaha dadka axsaabta markay ururo la baxayaan waxay had iyo jeer ay adeegsadaan waxa ay dadka isleeyihin waa kusoo jiidan kartiin. Xisbi kasta hadaa fiirisid, waxaa Soomaalida nin walba uu jecel yahay waa cadaaladda. Wuxuu kusoo darsanayaa xisbiga kan iyo kan cadaaladda, kaas iyo kaas waxa waaye mustaqbalka, kan iyo kaas waxa waaye horumarka. Waxa bulshada ay u ooman tahay oo aan berinne waxa ay sheegayaan oo aanan dadka maartay ay kusoo xerogelinayaan badi aanan fulinaynin waxay ummadaasi ay u sheegayeen ama khudbadihii macmacaanaa ee ballanqaadyada ka buuxay. Marka horta dadka mustaqbalka magacaasi horta hadda ee huwan dad horay ee ayaga dalka usoo xukumay waay ya. Mustaqbalka hadda kan ee hadda ka bilaabanayo ka hor ayay mustaqbal Soomaaliyeed ayay u ahaayeen dad a'ima u ah oo ayaga imaamyo usoo noqday oo weliba xilal sarsare ilaa heer madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal, guddoomiye baarlaman, ma garatay? Mustaqbalkii hore ee iyaga ay hogaaminayeen hal iyo laba haddii laga sheego, su-aal la weydiiyo, ani ma garanayo waxay ku jawaabi lahayn. Annaga maanta haddiiba mustaqbal ee cid sheegan karta, dadkeenii baashi markay burburtay kasoo bilaabay from the scratch, ayadoonan hay-ada dastuuri dhisnayn, ayadoonan ciidan qalabsida jirin, ayadoo xafiisya dowladeed ee lagu shaqeeya aanan oolin, asagoo wadankii laga kal tegay, Xamaroo ayada haawanayso, gobolada dalka oo aanan laysu soconaynin, Waxa maanta ee iftiin baxayo iyo waxa maanta jira ee lagu sidkan yahay ee cidi maanta maalintaasi ee nabad ku haysatay, waxa ay maanta iyaga ay ku haystaan aanan jirin. Xildhibaanada la dilayo, la dhacayo, wixii nagu maaragtay ee anaga soo gaaray Baydhabo iyo wixii Jowhar sanadihii aan intaasi aan fadhinay laysugu kaayigeynayay, meel mar lagu kala tegayo, mar laysu imaanayay, dowlad dhis intaasi dhan lagu sabrayay ee laga wada maqnaa nin walba ehelkiisa iyo reerkiisa. 10 sano ku dhawaad baan aniga caruurteyda iyo reerkayga aanan arag. Maalintan Cabdullaahi Yuusuf aan la imid halkan ee Global aan kusoo degnay ayay igu yimaadeen arag. Ka horne, Allah u naxariistay, hooyadayda iyo wiil aan dhalay ayaa Jowhar igu yimid. Baydhabane sidaasoo kale ayagoo soo maray rafaad wado, xaalkooda Ilaahay ogyahay. Dibaddana aanan laba diyaaradood oo ayaga qaarkooda Ilaahay ogyahay lagu bixiyayo waddanka aanan jirin, Bontabia iyo maartay oo ayada ku degaysa Cisili, iyo mid marna ay ku degi jirtay Daalo Balidoogle iyo Xamaro. Markiiba USC xataa ay qabsatayna waa soo joognay ee dalka meel ugama aanan bixin. Maanta annaga mustaqbalka Soomaaliyeed waxaan ka taagannahay wixii laga soo galay. Waxa maanta adinka aada ujeedaan iyo kuwa ila midka iyo kuwo kale ee maanta xataa tixgelintii iyo qadarintii in nagu siisa waa jirtaa. Khayr Allaha siiyo oo inkiri mayno, oo madax sare qaran kale oo maaragtay saraakiisha qaranka, sida kale ee howlwadeenada dowladda ka mid ah, ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Laakiin adduunka waa la kaydsadaayo, dadka waddanka wax usoo qabta xurmo ayay waxay ku leeyihiin oo gaar ah bulshadooda. Annaga maanta waxaan ugu soo signay annagoo mushaar la-aan, dil, dhac, afduub, wax allaala wixii annaga aan la soo kulan aan laga sheekaysan karin. Xildhibaankiina bedelay oo asigoo qoota qoota xataa ku yimid ya in 15-kana loo dhaariyo, bisha 30-keedana mushaar full ah uu qaato ya. Maantana bullet proofyo qaarkood ay ku socdaan meeshii annaga aan hodheelo kaga dhuumanaynay oo nalagu ilaalinayo habeen iyo maalin, ma aragtay, kaarayaal iyo waxa ay nagu wareegsan yihiin oo AMISOM oo ajaanib ah, in maanta iyaga ee magaalada si xaraga leh ay ku joogaan mushaharkooda iyo adduunkooda.
Waa wax laga soo shaqeeyaa leedahay.
Wax rag ka soo shaqeeya, waa beer rag soo abuuray waay. Ragna ay ku soo beegmeen ayadoo bislaatay ya cunisteeda ya, xataa inay zaka iska bixiyaan ma rabaan oo maaragtay ya war beertan raggii soo abuuray oo kusoo daalay. Almiina waxaa waaye isku xishooda xataa lagama karo qaarkooda oo wax kaleyba isu arkayaanbo. Marka waxaa waaye waxa meesha yaala waxay tahay mustaqbalka ya laftirkiisa wuxuu leeyahay wax ee laga bilaabo A M B and C, ma gartaya? Cunuga yar ee elementary schoolka markuu gelayo mustaqbal wuu huwanaya, ayuu hiya maaragtay kacsan yahay. Haddana waxaa ka horeysa inuu intermediate wuxuu sii, haddana secondary, haddana mustaqbalkiisa waa sii wataa, jaamacad, dictora ya, intaasoo dhan mustaqbal uu dhisaa.
Waa run.
Iyaga marka mustaqbalka kolleyb kan ay noo dhisi doonaan iyagaa laga raba in laga wareysto.
Waaya, su-aashu waxay tahay Su-aashu marka waxay tahay, waa laba hogaamiye maamul goboleed oo ayagaba laga yaabo dadkooda in badan oo kamida inaysan ayidsanayn ama taageersanayn, iyo madax xil soo qabato aan xil hayn oo cid ay matalaan aysan jirin.
Laakiin dad ugub ah ma aha.
Mustaqbalka Soomaaliya inay ka hadlaan yay wakiil uga yihiin mise ku hadli karaan?
Wallahi dadkooda u yeelay. Maxaa aniga dadkan, aniga shacabka Soomaaliyeed waa shacabkeenii, waa shacab noogu maartay ee suntan mar weliba inaan iyagaan ka nimid, ayagaan ku laabanaynaa inay noo yihiin dadkii noo ahaa, ma aragtay, kanziga, ma gartay, ama dhigaalka noo ahaa. Laakiin shacbigeenna waxaa ka zaa'id calaysay waxaa la yidhaahdo caatifad qabiileed ama dan gaar ahaaneed, dad iyaga aada moodid inay ku brograamaysteen inay u kala faruur xiran yihiin. Kuwa waxay iska taageeraan ayagoo bilaa ujeed iyo hadaf, wax hadda la taaban karo oo mabda'a ku dhisan ee dal iyo dad iyo diin ayaan ku raacnay aysan dhahaynin, qiyam gaar ah oo ayaga ay ku tilmaamayaan aanan meesha oolin, laakiin caatifad qabiileed ama mid rabitaan wax gaara oo asaga ninka uu isleeyahay ama hebelku xumey ayaa wuxuu u taageerayaa si indhali'i qof uu markaa asaga waxaa laleeyahay taageerayaashiisii waaye.
ama hebelku Ayadoo laga yaabo inuusan dantiisa wadin.
Dantiisaba ka shaqaynayn. Beri kuwa hadda ay cabaadka u badan Annagaa damiinana qaarkood ummadda ee inkastoo lagu xiray aana wanaagsaneyn. Xildhibaan ma haysataa ayaa uu adiga damiin kaa noqdo, miskiinkoo shaqa raadis ah ama koo miskiinkoo dambi lagu waaya xataa xabsi laga soo daynaya, sarkaalku yaqaana ken ama nin xildhibaan ah ken. Dee reero dhana waxaa laga yaaba inay sarkaalba kulahaynba dowladda ama xildhibaanba kulahayn, ama xildhibaankooda asaga iska dhaafe ugaaska uusan ka qabanaynin telefoon. Kuwa wallaahi marka anagana yidhahdaan, waxaan idhahdaa haddii dembigoodii lagu waayey keliya maxaa waay wax meesha tahay? Annaga inkastoo xildhibaanadii ee 10aad aan ahayn, haddana aqoonsigeena ilaa 2026 annaga ayaga isku waqti baan dhacayna, ma gartaya? Laakiin ayaga mushaharayna dheer yihiin iyo xasaanada ee maaragtay, laakiinne dalka sida loo kala mudan yahay ee loo soo qabtay xilalne waa la isku qadariyaa brotocolada, inkastoo Soomaalida aanan kala garanayn. Madaxweynaha wixii ka dambeeyo qaaraa waxii ka dambeeyo xasay u kala leeyihin protocol aanan garanayn. Wasiir waxa u weyn hadduu arko prime minister agtiisa, minishiib iyo dowladda hoose haddii uu arko duqa magaalada, asagaa protocolkiisa ugu sarreeya. Baarlamanaa soo haray, baarlamana guddoomiye ayaa laga yaqaanaa isagana iyo ku-xigeen iyo labadiisa, laakiin protocolka muxuu yahay? Waay madaxweynaha ninka koowaad waay, guddoomiyaha baarlamanka ninka labaad waay, kan saddexaad waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan afaraad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Prime ministerka markaasuu jiraa. Marka kuwan doorashay ku yimaadaan madaxweynaha iyo saddexdan, laakiin prime ministerka waxaa magacaaba xukuumad iyo asaga iswadata. Marka asagana golihiisa wasiirada u madax banaanaado xataa ee madaxweyne keeno, baarlamaanka ayaa codka kalsoonida siiya. Waa nin wakti kastaba ee asaga u nugul in lagu diro maaragtay cod ee baarlamaanka inta asaga ay u bahoobaan gar iyo gardaraba ay yidhahdaan adiga iska tag ya.
Wasiiradu la mid yahay marka.
Isku ha xataa isku motion maaha, wasiiradu la mid yahay. Wasiirada isagaa ba bedeli karaba, laakiin annaga nidaamkeena dhanaa wuxuu iska yahay iska jacbur ah. Waxyaabaha badi maamul goboleedyada hadda badayaa lagu eedeynaya la yirahdaa taliyaal badan igana magacaabeen, intana waa laga magaca wixii o dhan. Anaga wuxuu u baahan yahay sharcigeenna dib maaragtay u habeyn badan u baahan yahay. Wax ka bedelida waxay ku yani weliba aniga erey bixin in looga dhiga fiicnaan lahayd, dib u habeyn lagu sameeyo marka.
Waay professore, waxaa jirta dhowaan markii shirka la yiri waa uu dhacayaa 1dii bishan in ciidan diyaarad laga soo saaray magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, dowladda federaalkuna ay ciidankii hawada dib uga celisay. Sidee u arkaysay ciidamadaas lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay amniga magaaladaas kuma halayn karno, damacna laga leeyahay in Soomaaliya la xukumo, haddana madaxda qaarkood ay leeyihiin Villa Soomaaliya ma tegi karno? Arrintaas ka waran iyada.
Ogaal horta waa wax badan waxaa horta ka horeyso dadkani is-aamin darada iyo kalsooni darada waxa ay intaanoo dhanba keentay. Waxaan filayaa inay iyada hooyay aabba u tahay. Markaan aan ka soo qaadno Mudane Axmed Islaan Axmedoobe, isaga iyo dowladda wanaag ma dhex marin, dagaal ciidamo waaran loo jaro, inkastoo madaxweynaha haddana halaga laabta uu yiri, laakiin kalsoonidii ma soo celisay? Aaminkii ma jiraa? Puntland iyadana waaba la kala taagan yahay iyadana sidan, inkastoo labadooda aanan nagu cusbayn ee sidaan lay soo ahaayeen dowladdii Farmaajo madaxweyne ka ahaane, labadooda budo gaar utuman mar weliba iska noqon jireen, tabtii haddana ayagoo iska yihiin. Balse laakiin waxaa keliya kusoo ziyaaday waxaa waaye dagaalka Puntland maahane, iyo xataa naftarkeeda maanta Puntland ciidamo dowladda ayaa jira oo la geeyey oo maanta Boosaaso iyo Garoowe iyo lagu hadal hayo. Waxaasoo dhan waxa waaye waa dareen abuuran ee shakigana uu ka dhalanayo ismaandhaafka siyaasadeed ee uu jiro. Marka Soomaalidana kuwii caatifada adiga aada ogeyd waaye, inta haddii loo kala waramo oo ayaga shirqool baa meesha la idin dhigayaa iyo, laakiin hadda madaxweynaha kolleyba inuu arrintaasi sida hadda aan maqlaynay arrintaas isaga inuusan bixinin amarka sidii lagu bixiyeyna dib baaris hadda inay jirto, haddana uu yiri waa la imaan kartaana waa maqlayay, ma gartay? Horta dowladda iyada ayay ka go'daa, laakiin waxaaba markii hore tiilay laba guddi oo kala duwan oo farsamo ah ayaa labada dhinac loo kala saaray. Ajendayaasha ayaga ee ayaga ka wada hadleen kolleyba qeyb ka mid ah amniga ee ayaga awalba waa imaan jireen waana la sugi jiray.
Haddii wax ziyaada ay kusoo kordhayaan, in ayaga labada farsamo gudiyada inay keenaana la rabay, maaragtay, waxa ay markaa ay usoo gudbiyaan maaragtay labada dhinacba.
Ay ka Waay, professor.
Marka hadda waxa dhacay kolleyba, wixii hadda kolleyba haddii laga daba tagayne, waxa un qiimo mar waliba in la siiyo bannaan, maadaama madaxweynuhu arrintaa xaliyey, iyagana ay ogolaadeen, haddana in shirkii uu dhacayo oo haddana la sugayo in natiijada un la hagaajiyo.
La sugo.
Waxa ummadda, dadka iyo dalka ee maslaxadeeda ay ku jirto inay labada dhinacba inay ka shaqeeyaan oo kala tag iyo kala fogaansho ayna u noqonin ummadda Soomaaliyeed mar waliba dad ayaga laftirkooda meel kale ee maaragtay in ay ayaga laga soo farageliya mooyaane, dad kale wax uu sheegi karaba dalka in aanan joogin. Taa laftirkeeda waa qaab u baahan wax ka dhihid. Wadanka ma dad caqli laa laga waayo? Hortooda lasoo maamulay wadanka, ya madaxweynena lasoo noqday, ra-iisul wasaare lasoo noqday, guddoomiye lasoo noqday, heerkan dad baa wadanka soo gaarsiisa ma way joogaan. Hadday ciidamo yihiin, jananadii ee academic ya qaarkooda kuwii kasoo dagaalamay 77-dii yaa jooga wadanka, walow qaarkooda maanta aan unaxayo oo naaji oo kale ee Qaahira uu ku boko. Maxaa loogu tegi waayey agoontii, saraakiishii, ciidamadii, xildhibaanadii, dadkii wadanka ayaga oo usoo taagan ee ayaga loo dhibay ee loo baabi'iyey oo hantidooda iyo dhiigooda loo daadiyey ee maanta meel lagu sheego aanan jirin ya maxaa loo siin waayo priority? Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed nin walba commentiga wuxuu doonaa ha bixiyo, laakiin aniga waxaan dhihi rabaa, war adeerayaalow, qof waliba ha lagu qadariyo waxa uu yahay. Ummaddan Soomaaliyeed sida ayaga ay ku habboon tahay waa is ixtiraam. Madaxtinimadu qofka Ilaahay siiya waa kursiga maanta ee dooda ka taagan tahayna hal nina Ilaahay ugu talagalay kii uu noqon lahaane. Hadduu asaga uu noqdo Xasan Shiikhane, nin ka qaadin karo Ilaahay xaggiisa hadday ka timaado ma jirayso. Hadduu Rabbe isaga uusan siininne ya hadduu si kasta iskugu dhajiyo ya asna qaadan maayo, ma garta ya kuwooda raadinayane haddaanan Rabbi midkood kolleyba 10 murashax waa ka badan yihiine, mid unbaa kasoo dhex bixi lahay kii Ilaahay siiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay noqdaan dad waxa ayaga ee waxa ay ku ayidayaan, waxa ay ku caaradayaan, waxa dantooda Soomaaliyada inay fahamtaan muhiim ah. Intaas aniga kolleyba aan ku darsan karaa comment xataa haddii la yiraahdo seed u aragtay wixii dhacay shalay iyo maanta.
Professor, marka ciidankan hadda diyaaradaha lagu soo daabulayo oo magaalada Muqdisho laga soo dejinayo garoonkii caalamiga ahaa oo warbaahintii oo dhan iyo ajaanibtii oo dhan ay arkayaan, sawirka ay bixinayaan ka war?
Hadda meesha inaanan kalsooni ee aanan oolin nimankan dad ayaga ee inay isbadbaadiyaan haddii weerar dhinac kale kaga yimaado unbaa loo arkayaa, waana suurad xumo, ma gartaya? Laakiin maxaa ka horeysa waaye inta aanan la soo celinin iyaga horta kalsoonida in la soo celiyay ahayd. Hiqada ayaa muhiim ah. Hadday kalsoonida jabto ya wax weliba way jabayaan. Faida dahabat athiqa yani thiqa dahabat kula shay, ma gartaya?
Professor, waxaa jira hogaamiyaha Puntland Siciid Deni waa musharax madaxweyne sida la ogyahay. Ciidankii Soomaaliya hadduu cadow u yaqaano amnigiisa uusan ku aaminayn, Villa Soomaaliyana uusan amnigiisa ku aaminayn, sidee buu madaxweynaha Soomaaliya ugu tartamaa?
Baxnaaniye, horta dadka la aamin darada ee ayaga laga qabo ciidanka maaha. Ciidanka masaakiin, Ilaahay maartay xaqooda Allaha siiyo, wax kala dhihi mayno. Anaga waa unaxaynaa ciidamadeena maanta dadkii 200 gaarsiiyey ayaga macal jananadooda ayagoo 100 qaadanayo ayaan horta 200 anaga aan gaarsiinay ku jiraan, kuna sabrayaan, daacadna yihiin.
Si fiican.
Shaqa kasta loo dirane sidii loogu talagalay amarka ha u fuliyaan. Qaar yaro waxay ayaga ka dhadhacaan khaladaad kasoo qaadis male. Askariga asaga haddii la yidhahdo in adeerkaaga iyo abtigaaga iyo walaalahaaga orod maaragtay soo qaqabo, amarkaasuu iska fulinaya, soo maha? Askari horta eed male. Askari aaminaadiisa iyo aamin daradiisa waxaa abuuri karo ninka amarka soo siiyey, soo maha? Haddii askarigii isaga uu leeyahay kalsooni darada uu ka qabo ninkii soo amraya, askarigii way saameynaysaa. Laakiin haddii asaga maanta dadkii soo amray uu ku kalsoonaan lahaa, awal waa imaan jiray intaasoo intuu isku soo raro oo ciidankaasi oo dhan wixii Ilaahay ogyahay ayaga dushooda saarnaa ma soo qaateen magta waay maaragtay lafta garan usoo qaadan waay, waay usoo wadan waay ciidan sidaas oo kale maaragtay Qoorqoor wuxuu usoo wadan waay Cali Guudlaawe.
Wixii labadooda ayaga igu soo qaateen ama xataa Firdhiya xataa usoo wadan waaye. Marka intaasi dareen ma qabaan, ma garatay? Cabsi ma jirto, shakina ma ka qabaan, laakiin labadan dee walaa xawla walaa hoos yaalo ayaa meesha taalo.
Waaya, hadda marka dhinacyo aan kalsooni isku qabin oo dabcan xataa amnigooda aan ku kalsoonayn ayaa imaanaya magaalada Muqdisho. Shirka ay yeeshaan maxaa laga filan karaa?
Ani midaan kuu sheegaa, Baxraaniyo.
Haye.
Ma waaye aragnimo.
Waaya.
Anagoo Cali Mahdi iyo Caydiid kala baahis isbahaysyadooda ku kala jiro ayaa aniga Yaxya Caamir waxaan tagnay Suudaan, Khartuum, 1995-tii. Laba ciidan ayaa na kala ka hor dhigay, xaggana ciidan annaga oo dhinaca Cali Mahdi oo dhinaca qeybta ay jiiftaan, annagana dhinaca ee annaga ee aan hotelka ka degannahay oo Hilton la dhahayay, ciidan intaasoo kale dhexdeena. Marka waxaa waaye qolada xagga markay ka soo kacdo intay ka leexanaysaa ciidana hortooda, annagan inta. Waxay yaabka yaabkiisa ku noqotay anigii Yaxya Caamira la isku kaaya reebay oo la yiri waxay ka qayb galayaan shir kale. Markaasaa laba gaari, laba gaarina la kala siiyey. Waxaa la yidhi, "Aawey ninkii dhinaca Cali Mahdi ka socday?" "Waa kan Professor Yaxya Caamir." "Hay, come and take this car." Haddana keligiisa maana, qofaa lagu daray oo dowladaha Afrikaanka tirsanaa. Anigana sidoo kale gaari khaasaa la isiiyey. Anigana waxaa la yidhi ninkaan ada israacayo. Shirkan waxaa looga hadlaya marka Saxanuuni nin la oran jiray ee loo soo diray special envoy UN-ka oo Algerian u dhashay ayaa arrinta shirka meesha uu ka qaban qaabiyey, nabadda, aqoon, thaqaafada iyo doorka ay ku leedahay aqoonta, athaqaafatu wasalaam. Waxaa nala yaabay Suudaantii oo ay leeyihiin markii aan nidhi, "Maxaa labadan baabuur oo annaga naloo kala saarayaa? Maxaa dhacay?" "Annaga waxa waaye hal gaari nasiya." Markaas gulto mashiin wo maxaad leedihiin way waxaan rabnaa in hal gaari aadna siisaan annaga haddaan Soomaali nahay. Markaasaan idhi, "War Soomaalidiina noo dambayse, adiga ninkii Caydiid ka socday soo ma ihid?" "Ha waaye." "Adigana soo isbahaysiga Calimaadi ninkii ka socda, sidee hal baabuur ku wada koraysaan waaye?" Ma gartaya? Ma dadkaa ogeen ee sida ayaga isu galay annaga dembi mana saari. Askarigii waa orday, taliyihiisu u soo sheegay, ayagoo soo wada humbaaleynaya inoo yimaadeen. "Maalakum yaa naas, see wax u jira? Haye, hal baabuur hanala siyaad leedihiin?" "Haa waaye." Ayagii isku leexday isweyd, war hadalkaan ka waran. Markaasaa waxaa lihi, waxaan anaga idin sheegayna, annaga inta markaan joogno saaxiibaan nahay, xagga la isku bilaabayna ya. Markaasaa yaa ikhwaan, annaga cabsida nagu jirtay inta idinka aada joogteen goorma ileen koonfurta iyo waqooyiga ayaa markay isku dhacaan adduunka markay tagaan kuwa hadda ee gaarka u go'ay labadooda ma la kala yani ma la istusi jirin ya. Dhaqanka Soomaalida waa ka duwan yahay.
Isma salaamaa.
Waxaad arki doontaa Xasan Sheekh madaxweyneheeni maano oo annaga hadda ninka colaada ee nimanka ee intaan ayaga waxa ayaga ku kalifaya ee cabsi ka qabaan, ayagoo xabadka la isku qaadayo oo qosolka iyo maarata iyo sheekada meesha ka dhacayso, ardadkan maxay annaga noo siraayeen iyo dadka Soomaaliyeed? Sababtoo ah warlooradii soo aragnay annaga ya. Sida markay dalka ayaga ay joogeen ee ummadda ay u halaageen ya, iyo markii shirarka la iskugu yimid dib u heshiisiinta, kafeega waa la wada cabaa, waa la iscaynaa, waa la xafiiltamaa, waa la sheekaynaa. Ajaanibtii baan ugu yaabtay ya.
Marka sida heestii ay dhihi jirtay, salaanaan aan niyo ahayn waayo marka.
Layskugu salaamaadi dhe adiga, laakiin dadka waxaa loo tusaa riwaayad oo ayaga qaarkooda macquul ma aha ay dhihi doonaan. Sultan haddaa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa ee hadda madaxweynaha Somaliland ayaa anaga Jabuuti shir aan ku kulanay, aniga asagoo sheekaysanayn aan kaftamayno, ajaanibtii dhan waxay leeyahay, "Maxaa waye that guy? He is from Somaliland and the other one, he is from Somali Federal, both of them speakers."
Somalia.
Hay, markaasa anaga dhegteena nagu soo dhacaysa mogta. Markaasa ku kale adir waqooyiga ayaga waxba ma qarsadaan, waaryaa eragiinaan wallaahi kaamara idin ku socoto dee yeelkadeeda. Markaas anaa Hargeysa ka degaya ama asaa Banaadir ka degaya. Dadka Soomaalida sida marka gudaha ay joogaan, markay dagaashan yihiin ee xataa shir dib u heshiisiin lagu qabto dibadda, nooc kale ayaa dadka kale ay ka soo horbaxayaan. Ra'yiga la isku qabto waa caado.
Akhyaartuna waxaaba la yidhahdaaba garwa isku diidaaye, gogol iskuma diido. Horta gogosha hala yimaado, hala murmo. Waxyaabo badan oo macquul maa lagama tanasulayo laleeyahay ayaa laga yaabaa in lagaga tanasulo, laakiin danta Soomaalida inay ku programsanaadaan shacabka u yeeli karo. Haddaydaan idinka aanan wax dan noo ahayn aydan soo wadin xaaladda waddanka oo aan ku jirno oo waddankayna dhanba isaga oo dhanba in la kala boobo, maaragtay, ya oo uu yahay, maaragtay, victim ama daxiya, maaragtay, uu yahay maanta halis ugu jiro, adinkana kursi iyo waxaan loo baahnayn ee ku agmeerid doorashada saan waa inay noqon. Horta doorasho waxaa ka horeysa dal laysku doorto oo aad haysatid. Adduunka waxaa la qiimeeyaa waa ahaanshaha, jiritaanka, not lahaanshaha. Inaad wax tahay ayaa ka horeysa inaad wax lahaatid. Adigaba wax ma lihid, ahaanshaha muxuu taraya? Waa hanti dibadda lagu yeeshay oo kale. Hadda Soomaalida dibadaha dhidhisatay ee hantida gelisay ee maalgashi ku samaysay waxba kama aha meesha. Muwaatin waddankaa u dhashay ayaa ka qiimo badan beri hadday isqabtaan. Ya waryaa, waddanka anaa iska leh. Maxaa yeele غريب الدار تنبحه الكلاب la yidhi, ya.
Si fiican.
Meeshaad adiga aad qariib ku tahay, eeyaha xataa waa kugu qaylinaya, waa ku yasayaan, ya. Waddankaagaa dad ku tahay, gaada ku leedahay, qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay. Waa inay dhowraan nimankan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Hogaanaad iga rabtaa inaa ii noqotid, soo maa? Itus wax aniga aan kugu qiimeeyo. La imow daacadnimo ku suntan nin cadaalad waddankan ee anaga wax ka qaba. Shalay kulligiin waddanka waa soo wada xukunteen, 4.5 aad nagu haysaan weli, ya. How I am going to trust you, ya? Sidee aniga aan kugu aaminaya? Weli 4.5 igu dul gorgordamaysaa. Nusaan ahay aniga, adigana waa buuxdaa, igaga fiican tahay weliba dalka inta adiga aad ka haysatid awoodo iyo talo iyo maarata inta adiga ee nasiibka aad u yeelatay. Aniga rubceeda, sumunkeeda xataa ma haysta. Heer maanta dadka aniga aan waxay taagan yihiin Xamar wax kuma laha. Xaafadihii maanta ee anaga laysla wada ogyahay, dadka isla wada deganaa ee layswada garanaya jiray weyne Xamar boqolkii xataa 1% wax kuma laha ayaa la yidhi. Beelo kale ee Soomaaliyeedna waxaa la yidhi 24, 50, 70, 80. Ilaan kugu dhaarshay dantaa keentay inaan maanta aan soo qaato ma ahayn. Boondheeraan deganaa aniga. Boondheer yaa deganaa mataqaanaa? Jareer Weyne, Abgaal Cismaan oo Waceesle u badan weliba, oo haddii aan dadka ee weliba la yaqaano aan soo sheego, ya Abgaal Qaali Gacani oo madaxweynaha adeer u ah, Madaxweyne Xasan Sheekh. Reer Xaaji Geedow oo saraakiil kornelo wada ahaa ee la wada yaqaano oo ay u dhinteen, maaragtay, dagaaladii sokeeye ee qaado madaafiic ku dhacday, qaar ee qolo argagixiso dishay.
Awees Geedow?
May, Awees Geedow maaha ninka reer Xaaji Geedow la yirahdo, waa niman magac la oo qiima, ma garatay?
Geedow kale waa.
Ha, Geedow kale waa, you see. Reer Maxamed Baare oo aan Ruqiya Maxamed Baare aniga isku jaamacad magister aan kusoo wada dhignay, kasoo wada qaadanay, maaragtay, ee Suudaan iyo in kale. Labada ee ugu xaafadad waaweyn, Yuusuf Alkowneyn iyo Nasiib Bunda la dhahay. Nasiib Bunda maxay ku hanatay? Waa nin haliyey ee dagaalamay ee gobonimadii qayb ay ka qaatay oo Jareer Weyne waay ee ka dagaalamay Jubbaland, ya. Maxaa loogu magac daray xaafadaasi? For the sake of that people.
Waa u badnaayeen.
Waa u badnaayeen, ya. Boondheer oo libaax halku dhegii lahaayeen, isku walaashan jireen reer Boondheere. Dad Gibil cadaa deganaa, dad qaar kole kasoo jeeday Digilka ayaa maarata ayaa ku noolaa ee ayagana la garanayo oo ay hal iyo laba ayagana la sheegi karo. Fanaaniin badan baa ku noolay, Faadimo Qaasin ay ugu magac leeyihiin, ya. Keef waxaa la yidhi waxba kuma laha. Waa beri oo kasii daran durbaanada marka ay kasoo bilaabaan magaalada dhan ay kor u kacaysay. Xamar Jaja baa la yidhi wax kuma laha. Kaawo Goday oo hadda ee loo bixiyey suuq dhan, suuqa Jareerta, waxba kuma laha. Ay cadaalatin adiga aad aniga doorasho weliba qof iyo cod aan u hanweynaa in looga bixi doono waxay horey u dhacay. War waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ayaga ka gadmaya loo la yimaado, waxaan naga gadmaynin halkoo kursi ninkii Ilaahay siiyo meeshaa taalo, yaan ummadda lagu wareerin.
Hadda lafteeda golo mustaqbala laga hadlaya, beelahan cid ku matalaysa ma laha.
Absolutely.
Taas lafteedu miyayna cadaalad darada qayb ka ahayn?
Maxay oga ahaan weyse dadka hore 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 meesha lagu geeyey? Miyaynan anaga aanan ahayn dadkii hore ee weliba guddoomiye ku-xigeen koowaad iska dayay 3 bilood adaaba sheegay wadankan ee dagaalo ay ka socdaan, aniga Cabdigaabo oo keliya looga tegey, ee madaxweyne uu maqan yahay, guddoomiye baarlamaan oo rival noqday oo asaga raacay macaarid ee 3 bilood ka badan ku maqnaa Eritrea iyo marba dibaddaa wareegayay. Miyaynan anaga xaq u lahayn inaan talada wadanka wax ka dhiibano? Miyaynan dadkii shalay ka keenay meesha ogeyd ee dhibka badnaa?
Dowladda ee maanta halkan ee laga soo bilaabay ku suntan berigii Cabdillahi Yuusuf ee laysku yiri, maartay, tana ah all inclusive ya. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay. 152 xildhibaan iyo aniga haddaanan jilbaha u laabin ya, oo aanan Nairobi shirkii u diiday guddoomiyaha baarlamaanka oo aanan shir guddoominin, wallahi maanta meeshaas lagu kala tegi lahaa. Sidii tii Cabdiqaasin loo galay ee la rabay, qorshaa la degsaday in Xamar inta nala keeno, nala gebagabeeyo, sidii Cabdiqaasin isbaaro loogu dhigtay, annagana isbaarana loo dhigto. 152 xildhibaan ayaa kasoo horjeesatay guddoomiyaha inuu shir guddoomiyuu diiday. Anaa u bareeray oo caalamka o dhan fadhiya, oo fadhiya kii maaragtay ee soo dirsatay Qaramada Midoobay, ee fadhiya African Union ninkii matalayay, oo fadhiya kii ee maaragtay ee Midowga Yurub ee madaxa u ahaa, ee fadhiya maaragtay qoladii IGAD ee shirka dhanba ayaga ee waday, dowladihii frontline stateska oo wada fadhiyaan, dowladihii maalgelinaya Scandinavianka oo Norway, Sweden, kulli maaragtay aan hal ka maqnayn, dowladihii kale ee waaweynaa, ilaah baa weyn, oo Maraykankii, oo Ingiriiskii, oo Talyaanigii, oo maxaa la dhihi jiray, Faransiiskii, yani waxaasoo dhan ay fadhiyaan, oo Jaamacaddii Carabta wakiilkeedii isagana qayb uu ka yahay, dowlado kale oo interest ku ah Soomaaliya ee gobolka iyo international oo ayagana ay joogaan. Maalinta aniga aan ku dhiiraday ee ayaga ee weliba guddoomiyihii inta loo tagay uu soo diiday mashir guddoominaya, uu yiri 152 xildhibaan ay fadhido, go-aankana baarlamaanka uu leeyahay, saddex jeerna asaga uu diiday inuu shir guddoomiyo, keliyana laga cararayo in 4000 oo ciidamo, 2000 oo Suudaan ah iyo 2000 oo Ugandesa in la keeno, ay diidan yihiin ciidan dhaba inay meesha ilan waxay rabaan inay saqiir suujiyaan. Ayagaa hub keliya haysta, warloorada ragga gaar u baxay waa iyaga oo guddoomiyihina raacay. Ilaahay muxuu qadaray shirkaasi in kii lagu soo badbaaday uu noqday maalintaane dowladan Soomaaliya hadday ayaga ay hana qaado sidan ay wax ku noqoto, wallahi billahi watallaahi weysadeedan ku jooga abaalkeeda Soomaaliya adaa hoosta uga hariiqanaa laigu yiri. Maxaa la igu sameeyey? Aadmadoobahan ee hadda isaga ee cayrsanaya asiga baarlamaankiisa dartiisa waa cayrinaynaa haddana in asaga Shariif Xasan iyo team oo aargoosi berigii isaga uu iskaga tagay guddoomiye gadaashiisa u noqday 3 bilood kadib ayaa aniga waxaa la yidhi Aadan Madoobe la racdaynayaa, iscasil, anoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ah. Sabab maya, ninkaana rabnaa inaan meesha ka saarno. Maxaa la dhahaa? Waktiga waa kaa dhamaaday oo baarlamaanka waa jira, guddoonka le dhacay, xaguu ka yimid guddoomiyaha la cayrina? Maya, adiga sidaas darteeda waa kusoo celinaynaa. Even wax kalaa la ii sheegay oo aniga hadda aan micno lahayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin Absolutely, yani safaaradda Maraykanka Java ayaa la igaga yeeray, sababtoo aniga 175 xildhibaano ayaa waxay tiri waa khalad waxa adiga lagugu sameeyey, waana qoraal.
Dhaqaale ma lagu sheegay?
Maxkamaddii sare oo dowladda ayaa arrintaasi burisay, ay tiri waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo sharci ah joogo oo nin oday inta loo yeer maartay adig noo fadhiiso oo isaga shir guddoominayo. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad Iiraan uu jiray oo markaasi, Allah naxariista, boqore, asaga waa iscasilay, aniga waa diiday, annana waa lay raaciyay hadduu diiday. Sheekh Shariif baa madaxweyne noo aha, ayagoo jabhad ah ma artay ya.
Safaaradda marka lagaaga yeera maxaa lagu sheegay?
Waxaa la yiri sababtu ma adigta lagugu sameeyey, sababtoo aniga wada shaqayn fiican lahayd. Aniga waxaana ninka waxaan oo dhan soo sameeyey ee baarlamanka hadda maanta ee lagu wada jiro oo dunida dhan ee anaga ee aan ka nahay xubno, hadduu IGAD yahay, hadduu African Union yahay, hadduu Arab League ay tahay, anaa wax ka asaasay Arab League ilaa Gaza aan tagay, haddii ay tahay ma aragtay midka Interparliamentary Union adduunka oo dhan, jasiiradda Bali, adduunyada ugu quruxda badan jasiiraddaas Indonesia ku taala. Beenlow nin dhintay nin dheeru markhaati u qabsanaa. Faarax Macalina nool hadda, barow safiirkeeni waa dhintay. I'm the one who yani behind of that, maaragtay ninkii soo sameeyey baan ahay, dadaalka u galay. Hay-adahan maanta ee anaga tababarada siin jiray ee kulli baarlamanka, haddii ay tahay AWEPA, haddii ay tahay Maxwell Plan, haddii ay tahay NDI, ninka heshiiska ee anaga ee had iyo jeer baarlamanka ee sida loola shaqeeyay anaga wada barnaamijkaa dejin jiray baan nahay. Weligayga aniga waxaan ahaa hadday problem kasta la igu sameeya anoo mucaarada may aragtay may haddeeraa lay sugaya inaan Lafta Garen ka soo horjeesto oo meel weliba oo aniga caayadiisa iyo mucaaradkiisa iyo dadka horbooda aan ka mid noqdo. Waxaan idhi halkii erey iga baxayna wuxuu noqday mid baraha bulshada o dhan ay qaadatay: La tadlimana mahma kunta bimuqtadirin faina dulma cuqbaahu ila nadami. Yacni weligaa dad haddaa awoodaad leedahay wax dulmi ha isdhihin. Haddaad wax dulmisid oo aada dulmisid, awooddaasi adiga kugu been sheegaysa darteeda dulmigaada aakhirkiisa wuxuu noqon doonaa mid adiga kugu dambeeya oo aad ka shallaydid. Halku dhegeygii aniga aan u cuskanayo xikmaddaasi, Ilaahay wuxuu qadaray in ay noqotay mid baraha bulshada malaayiin Iyada laba erey oo aniga marna arday aan la hadlay aan leeyahay: "Man talaba alculaa sahara layaali." Ya magarta, ninkii meel dheer doonaya in habeenkii waa inuu soo jeedaa. Niyad samidaydaasaan ku joogaan, ku aamin qabaa. Dowlad dii timaado waxaan diyaar u ahay anoo dowladnimo jacayl meeshaan wax ka keennay anoo qaba laxjeclaynteeda ya. Laakiin haddaadan adiga lagu soo tabin, waxaa la yidhi meeshii lagaa tabo tiirka ohow, meeshaan lagaa tabina tifka ohow ya. Ayagay jirtaa annaga hadday ayaga isku googoostaan. Shalayba annaga 0.5 waxaan ku noqonay. Maxaad dad usoo dili weyseen? Maxaad dhiig u daadin weyseen? Maxaa sidii dadkan oo kale aad halaag u noqon weydeen? Waa la idinka cabsan lahaa, waa la idin qadarin lahaa. Laakiin maanta dad yari kuma nihin, ma nihin ummad oo maanta ee minority-ga lagu sheegay dadka kale. Soomaaliya waana la yaqaanaa, laga soo bilaabo from Hiiraan ilaa iyo aad ku tagtay Jubbooyinka ayay dadkeena ay degan yihiin, wax soo saar ku suntan, farsamo ku suntan, difaaca dalka. Dadkii ugu tirada badnaa ee ka qayb galay maanta 7-7kii waa la yaqaanaa, dadka aadka loo qafaalay ayay ahaayeen. Ilaa yowmana haada ay ciidamada kumanaan ayaa maanta ee difaaca dalka ka mid ah. Hal wasiiraan ku suntannahay, 20 qabiil waa ka badannahay. Soomaali jilic iyo jareer waaya la yiri, jareernimadaasa waxaana looga dhigay qabiil. Aaw jilic, maxaa qabiil looga dhigi waaye? Jilic kulli dhammaantiisa wasiiro ay kala qaataan oo qabaa'il ay u kala baxayaan. Ee annagana intaas waa ka badan, wax lamidaan nahay. Maxaa annaga hal qabiil nagu suntay? Oo hal qabiil oo ninkaa wasiirka uu yahay, aniga isaga isku qabiil maaha ya. Koo kale isagana waxaa laga yaaba Daawud waa nin mashuunguri ah, wuxuu xaq u leeyahay ninka Ogaadan ay wada degaan Jubbaland iyo Marexaan ya.
Daawud Aweys miya? Inay isku meel
isku mid, ama ninka Gaal Jecel ama ninka Shiikhaalka ah ya. Maxaa aniga Shabeellaha Hoose degan oo hintira baalcad ah ee Daawuda tinta iskaga egtiin, sidaasaa la idinku leeyahay. Waa aniga iri Ugandeeskan tinta iskaga egnahay ma siisaanaan iriya, jareer weynaa tahay ma tirahdaan iriya. Ilaa haddii political appearance iyo haddiiba wax lagu maaragtay qiimeynayo muuqaal iyo tin iyo wax la mid ah, waxyaabaha ee laga hadlaynin bayna kamid tahay ya. War dad dhan baan dulminaynaaye, waddankaana rabno berin codaan ka rabnaa. Waddankan qiimo canshuur hadday noqoto, hadday wax soo saar noqoto, hadday difaac noqoto, waa dadka 24 saac dowladnimada ku dhinto. War SYL waxbaan ka hogaaminayni, safka horan ka tirsanayn ya. Waa tan ninka ee difaaca hadda ee ninka mithaaliyan ee la sheegaya aan kusoo qaatay xaafadda Boondheere, deganaanshihii ay ku tira badnaayeen Nasiib Buundo, kuwa kasii tiro badan oo salaatiina ay lahaayeen intaa ka badan baa jirtay oo meel weliba ay kasoo taagnaayeen. Ilaa maanta ninka la yihahdo Boqor Baraxow ee faraacinadii qabla alislaam, ninkii maanta ee u fadhiyey dhulkan maanta ee hadda Hirshabelle iyo ee dhulkaas la isku yirahdo ilaa is haystay, Baraxow waa la yirahday inuu lagu sheegayo maanta macalinkayga oo aniga reer bari ah oo Majeerteen ah ayaa wuxuu yidhi ninkaasi yaan lagu qarinin Dalxa, cid kasta waxay doonaan sheegaan, nin jeer reeru ahaa, ma gartaya, oo timo adag ee weliba sanbalaaran, ma gartaya. Marka annaga Soomaalidii maanta Afrika annaga ee maanta waa laisla wada yahay, dad si gooni a aada moodid midabka inay kaga duwan yihiin dadka kale oo aanan ku habboonayn meel aan munaasab ahayn inaan la soo istaago ayaa hab dhaqankooda anoo kaftamaya ayaa waxaan idhi Soomaalidu isku mid ay ahaan jirta, laakiin waxaa kala bedelay mataqaani midabkiin hee. Soomaalidu kulligeeda markii hore shaahi rinjiyay wada ahayd oo kale bigeeska, ma gartay, shaahiga bigeeska, shaahiga soo originalkiisa soo bigees ma aha. Laakiin waxaan idhi xoogaa qolo kala maartay ayaa timid, shaahiga cadeesay ka dhigteen idhi, caanay ku dartay. Marka shaahigaas le lagu kala duwan yahay, qolana cadees waaye, qolana bigees waaye. Marka annaga originalkii bigeeskii aan weli taaganahay, walaalayna xoogaa yara naga bedelmay, malaha cadeeskii baa saameeyaan. Waxaa weliba hadaa luqadda wax lagu fahamsiin karo oo kale ma jirta inaan xataa kaftanka marmarka qaar aan dadka wax ugu sheegno ayay danta ka liftay.
Waay professor, dabcan waxaa ka sheekeysay arrin mudan in wax laga qabto. Wax badanaa dowladda ku jirtay ilaa aa ka gaarto madaxweyne oo muddo 3 bilooda sidaa hadda sheegtay aa madaxweyne ahayd, waddankaa badbaadisay sidaa hadda sheegtay, oo haddii aad Sheekh Shariif Xasan aan idhaahdee waddadiisa aan raaci lahayd, dowladdan hadda jirta aan la heli lahayn. Ma ka hadashay oo mararka dowladda meelaha ugu sarreeya joogtay, mararkaa la kulanto madaxda dowladda, wakiilada caalamka oo sidaa tilmaamtay xiriir fiican aa la leedahay, ma kala hadashaa sidii wax looga bedeli lahaa dhaqankan?
Waa mahadsan tahay Baxnaaniye, Ogaal TV idinkaga mahad celinayaa. Runtii meelo maaragtay aan la taataaban jirin baad taataabateen. Xaqiiqada horta annaga qofkaad waxu sheegaysid, Soomaalidu dhalinyarada hadda ee la marin habaabinayo oo u baahan wax saxa ayaga laftirkooda inay taariikhdooda ay ka bartaan ama ummadooda loogu sheekeeyo wax ka duwan ee hadda qaarkooda oo ay u sheegaan oo halkeedii taasi Waxayba leeyihiin maaragtay xoogaa qiil, laakiin nin og, ma gartay, oo ismogmogeysinayo ayaa jiro. Dadka wax ku ciyaarayana oon dadkaasi. Walaalayaalow, berigii ee annaga leeslaayay Soomaaliya ee u dagaalantay qab qabiil, labadii reer oo aad maaragtay meel xun ka gaartay waa reerkan maanta Hawiye Weyne iyo Daarood Weyne, ma gartaya, oo labada maanta wadanka horbooda waaye oo talada ayaga keliya isku haysto, ma gartay. Walow aniga laakiin arrintaasi aan kala dooday saddexda qabiil kale oo ayaga mar weliba Hawiye iyo Daarooda wadankan isku haysto keliya meel lasoo fadhiyo, haddaanan saddexda kale ayaga aanan labadooda wax ka dhigin, midna wax ma noqon karo.
Waa run, waa run.
Baarlamaanka maanta waxaa haysto saddexda kale oo aan Hawiyena ku jirin, Daaroodna ku jirin guddoonkiisa. Aadan Madoobe maanta waxaa waaye waa Digil Mirifle waay. Sacdiyana waa beesha shanaad waay. Abshiruna waxaa waaye beesha Direed waay.
Waa Dir waay.
Midkoodna Hawiye maaha, kan kalena midna Daarood maaha. Haddii maanta 61-da Daarood iyo 61-da ee ay israacaan Hawiye, boqol iyo meeqay noqonayaan? 22.
Waa laga badan.
Xildhibaan waa laga badan yahay. Yaa dadka soo doorta baarlamaanka? Yaa keena xildhibaanada? Soomaa madaxweynaha wax keena. May madaxweyne keenaan oo Digil Mirifle ah, ama madaxweyne Dir ay keenaan, madaxweyne beesha shanaad keenaan? May prime minister keenaan Digil Mirifle, ama prime minister Dir, ama prime minister beesha shanaad? Kula fitna cinda geela, ma maqli jirtaa? Kula fitna cinda thalaatha. Saddexdan bilaash Hawiye Daarood loogu eer sheeganaya. Qofaad adiga aad soo dooratay, adiga aad keentay, ayaa dadka kale waxaad leedahay iyaga le maa joogo, iyaga le joogo. Adaa u gartay in iyaga le inay joogaan, adaa ka dhigo hayno. Isu taganoo saddexdiina go'aan ka gaara. Ani maray ayaga Nairobi anagoo joogno oo aan kari waaye tabtaasaan mar intaa isticmaal, intaa hotel Barakaad isku yeeraan, inaga Hawiye iyo Daarood naga jooga, anagaa soo tashanayn ah. Madaxweyne Cabdillahi Yuusuf saddex jeer uu ii yeeray, Hotel Banaari la yirahduu deganaa. War yaa ahayd dhalaxa, waa maxay waxaad samaynaysid madaxweyne? Adiga iyo Shariif Xasana awal ay taagneed, hadda adiga iyo prime ministerkaadi Cali Geedi isma qabanayno. Haa, tala aan anaga soo wadna aan iri naga sug. Wallaahi waxaan ku leeyahay, ayagoo heshiiye aanan la dhihin amay meesha ayaga le ayaga inta isu tageen oo anigana weli aan u kala xoogaa yar qurxiyey sheekada, yaa idinka dhex faa'iidaysashaan iri. Idinka adaa keenay prime ministerkii baarlamaanka, adaa u keenay, haddana idinkiyaa isku dhegan. Shalayna baarlamaanka guddoomiyihiisii waa la isku wada dheganaa. Talaan naga sugaysaa.
Waa idinka dhex bixinaynaa.
Waa idinka dhex bixinaynaa baasha kubadda ya. Marka waxay ku xiran tahay haddiiba ee aan la huraynin oo qabyaaladna hadal hayn ee reer hebel ee reer hebel weli ayada ay taagan tahay, dee baashaa la isu geeyo. Baashaan ilaa weli habkii jabhadahay ku socotaa sooma. Maamul goboleedyada weli annaga waxba aanan dadka been loo sheegin, kulligooda waxay ku suntan yihiin nidaamkii jabhadaha.
Magacii.
Hadda magacii leela kugu bedelay meeshan maamul goboleedka. Haddaad maqashid koonfur meeshaan maaragtay Koonfur Galbeed, Shaati Gaduud iyo Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo jabhadii ay hogaaminayeen le waayo ayaga Koonfur Galbeed. Hadda qabaa'iladaas awal ahaa dadka horboodaya priority ahaa ee RRA iyo SDM iyo haddana iyaga le kaabayaalka ah. Jubbaland aa tegaysa sooma, Absame, Axmed Cumar Jees iyo Aadan Gabyow intaana isku haysteen, laba qaybood ay kala ahaayeen. Hadda iyaga le horboodaya, haddana Absame le kaaba ka ah. Dhinacaasi Gedo SNF ayaa jirtay, Cumar Xaaji Masalle. Ayagana hadda waxa waye dhinacaasi kaga kaabaysan yihiin. Waa ka ayagana waxa waaye jabadoodii labadoodii ayaa isku darsaday, labada Gedo oo reer SNF ah ya ee reer Jubbooyinka oo ah maaragtay reer Absame ah. Cid kale ma jirto, ayaga kaaba labadaas ah, madaxweyne ku xigeen Shiikaal iyo Digil Mirifle oo ayaga ku dhex laban oo ayaga laftirkooda beesha shanaadna meesha ay ku qatan yihiin. Sidoo kale Hirshabelle yaa waa USCD, labadii tii Cali Mahdi uu madax uu ka ahayn waa Hirshabelle, tii Caydiid madax uu ka ahayn waa Galmudug. Puntland kusoo hartay soo maha. Puntland waxaa waaye marxuumkii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed Oo asagan SSDF watay waaye.
SDF.
Sta unbaa la bedelay, ST ya ST unbaa hadda maamul, ST yaa la qabiileeyey, ST yaa la dowladeeyey, ST yaa la maamuleeyey, ayada unbaa tatawur samaynayso ya development.
Iyo Somaliland oo SNM.
Somaliland oo SNM ahayd oo iyadana dowlad ayadana magaceeda ku suntan Cabdiraxmaan Tuur ma artay, oo ayada hadday rabaan ay yidhahdaan Garxajis baa ma artay ayaa iyadana ku leh.
Marka ururkii ururkii sama ilaa hadda maamul haysan laakiin.
Laakiin waxaas oo dhan- Annaga weli marka waxaa waaye hub la-aantii na keenta sooma. Annaga waxaan ahayn dadka wax ku raadinayay hub la-aan ee ku biiray beerihii kale ee arta hubaysnaa. Kadibna waxaa sadyarida nagu ridaybo Laakiin tirana loogama qaadin, tayana loogama qaadin. Yaa waxtar iyo waxgal iyo wadanka ee qeybta aan ku leenahay ee qiimo ahaan mana loogaga yaraysan, mana loo yaraysan aan idhaahdo. Haddana yaa kaloo haddana meesha soo galay? Reer alaa soo galay, sooma? Reer al, reer s markay haddana ee la farsameey Alitixaad, Alislaax, Alictisaam, Alikhwaan.
Magacyo
Ya, ma garatay? Waxaasoo dhan miiran Dam Jadiid, ma garatay?
Aala Sheekh.
Al Sheekh, Al-Shabaab, waxaanoo dhan.
Al-Sunna.
Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanoo dhan waxa waaye waa terminolojiyaal micno ay dadka ee annaga aanan ogeyn ee iyaga u dhuun daloola hadaf ay ka leeyihiin oo midaysan in meeshan loo kala qaad qaado, ma gartay? Ya, still waxa waaye waxaa shaqaynaysa maskaxdii 1884 Berlin Conference oo ay ahayd the partition of Africa ee shantana lagu qeybiyey. Annagaa bada sii badinayba, marka waxaan sii samaynaybo development shan le kuwaas nagama dhigino annaga.
Tarmeen.
10aan marayna, kasii badan, annagoo naaneysyo badan, annagoo micno badan. Yakhi, waay adduunyada fiir, dowladdii shalad kuwii daraad le annaga oo aan xorriyadda gaarsiinay ayaan maanta annaga aan wax ka raadinayna.
Uga baahanaa.
Wax uga baahannahay, gacan uga baahannahay, dhaqaala uga baahannahay, dadkeena u shaqo tegayaan, magan ay u yihiin, qaarkooda lagula hadlaya luqad aanan munaasab ahayn. Adduunkiya waxa annaga quursina lagu samaynayo.